Tubo in futada iyo afka laynka geliyo, balaayaa la tuba raacun bay dhihi. Haddaa xaq ka hadashid, haddaa run sheegtid, wax Ilaahay ka cabsana meeshan ma joogaan, waa ku yar yihiin.
Maxaas iska dhahaan?
Tubaraac bay ku dhihi, tubo alla idin dhex geliyo adinka dhanba, afka iyo dabadaba laysku Iimaanka laynka qaad, qof qarac maayo oo ooynaysa.
Waa dadka waa isku reer baadiyaal weeye hatu baraac. Ninka ragga ah, ninka ragga ah, gabadhaas adeerkeedaan ahay anige.
Yaanu tabaraacaynaa maba oginba wax dhacaya.
Haddii maanta cay leedahay, anay cayda igu tiranta, hadday ceeb leedahay, anay igu tiranta ceeb, hadday wanaagsan tahay, anay ii wanaagsan tahay. Ninka ragga ahee maanta tolnimo sheeganayo, gabadha muu wax siiyo, muu wax u aruuriyo, muu ilin tiro, guri bay ku xiran tahay, muu ka saaro, muu wax u qabto? Waxay gabadha asmaahan ismaa ceeb leedahay anaa lehe, ma wax loo qabto? Haye.
Inaad dadan macna lahayn aniga ha ii yeerine, maxay ahayd? Iga daawa adiguna warkaa igu sii dhaqdhaqaajin, caloosha xanuuntay madaxeeda. Qofaan macno lahayn oo asagiiba maxaa dad aan macno anigu hadda ma garanayo hadda wallahi qol wax soo furtayna ma ogi.
Waxaa hadda baabuur
Fiiri u baxay, wallahana qof qol soo furta ogeyn oona qof ka hadashay ogeyn.
Abaa qoladaa gabadha sawirkeeda saarnay.
Haddana waxa la yidhi farta Waxaa la yidhi farta bugta iyo meesha is og, meel unbaa is og, waxa unba la soo boodayaan tubaraac, tuba afka iyo dabada linka
Ma lacagtan aruuriye aruuri karaan inkaar ku dhac.
Iimaanka linka qaad war.
Maya, gabadhaas hadda Daahir unbaa anfacay, Daahir iyo intuu siiyey unbaa anfacay.
Waxaan reer baadiyaha meesha lagu soo daayay.
Waa gabar ilmo gaajaysan haysata, dhib badan soo martay.
In adeer de wuxuu waxba kala garaba dad xanuunsanaya waay. Waxaa ka hadlaysiin baan u malaynayaa qof damiir leh oo aqli leh oo Ilaahay intuu untay aqli u yeelay oo yiri maxaa ta Islaam baa tee soco, waxyaalaha qaarkood kama jawaabi kara dee. Anigu dadka laga hadlaya maba garanayaba hadda. Dad xanuunsanaya midhaa laga hadlaya ma garanaya. Yoolbaar soo dhaweyn adeer.
Soomaalidu waa dhowaan adeer. Gabadha xalay miyaa mise waa mid kale cusub?
Waa gabadhii in adeero, gabadhii yar sheek waxay tiri: "Ilma adeerayaalow, anigu dhibkaygii ma wada sheegan. Caloosha," waxay tiri, "maqas la iga wadaa. Oohinta," waxay tiri, "waxa caloosha iigu jira ayaan macnaha aa iga keenayay," tiri. "Doqon ma ihiya," tiri, "naag ma ihiya," tiri, "jilicsan. Ilma adeerayaal, dhibka aniga ay haysta ma ogdine. Haddaadna wax ii tarayn oodna waxba i siinayn oodna i caawin karin, in adeer ha i dhibaataynina, qolalkiina ha igu shidanina," tiri. "In adeer, sawiradayda ha soo saarinina, maalinta qiyaamaha waa i haystaabay," tiri. "Qofaan wax ii taraynin."
Yaa waay marka yaa qolal ka soo furtay?
Ma aqaan aniga hadda, waa ogta ma joogiba.
Master Shaha ka soo furto cayhay.
Master Shaah, Master Shaah hadduu yahay iyo hadduu mid kale yahay ma ogolin anaga in laga soo
Qol maba soo furay Mr. Shah. Wax saxa ii sheegay adinka. Qof qol ka soo furan kara ma
Wallahi inaan ogeyn iyo bilaahi, gabadhan baan ka maqlay, wallahi aan ogeyn iyo bilaahi.
Master Shaha wuxuu leeyahay Daahir Calasow ayaan la hadalnay oo nin Saleebaana la hadlay oo yidhi gabadha soo deji, waxaan siinaa Master Shaha keena gabadha, aniga qofka ila hadla waa kane codkiisii.
Ha soo caddeeyo marka, ha soo caddeeyo marka. Ha caddeeyo.
Qofka aniga bal hadda ha yimaado qofka dhahay Daahir ama telefoonkiisa aqaana ama la xiriiray ha yimaado.
Gabadha Walaalkeedaa la wacay, walaalkeedaa la wacay, wuxuu yidhi inaad gabadha waa dhibaataysantahay caawiso, saas maaha?
Yaa waay?
Gabadha walaalkeed maad wacday?
Maya, walaalkeed waxaan ka confirm gareeyay inay gabadhan tahay Cabdigaab oo raaxay Saleebaan tahay ayaan ka xaqiijinaya bas, wax kale oon sameey ma leh.
Okay, gabadhaas marka Yolbaro, gabadhaas xaq ma u lahayd in la caawiyo mase uma lahayn in adeer macaan?
Gabadhaas xaqa
Aniga soo adeerkeed baa gabadha ma aniga xigaan.
Mideeda kale, Daahir yaa ka xiga gabadhan?
Gabadha dadka maba lamid ah, gabar la cunsuriyeeyey waay gabadhan.
Marka qofka Daahir ka xiga ayaa waayo gabadhan, maxanaha halka qofka Daahir ka xiga ayaa u baahanahay.
Fiiri bal midka cuno si habraa u sheekay, dhegeyso waa kan.
Lagu jecel gabadha qolka way qabsatay, kaba soo qaad.
Dhegeyso.
Rag Saleebaana inta ka daba tegey aa la yidhi: "War ina adeeroo gacaliye, gabadhan xaaladeeda waa ujeednaa annaka ilma adeerada xabadkuga, gabadhan noo soo deji."
Bal fiiri.
Mayuu yidhi gabdhaha gabar kaloo jufo kaloo Saleebaan hadday ahaan lahayd waa dejin lahaa, ayuu yidhi.
Bal fiiri.
Ninkuu ku yidhi waa nin karti reer Xajilaan asaga saaxiiba ahaayeen.
Innaa lillaah.
Gabadhan ma deynayuu yidhi caawa bartaasaa caawa hadda waa wax caadi oo xaqiiqo ah. Marka wixii xalay daar
Soo caddeeyo.
Ka dherga, fiiri beentu sheega ilaah.
Bal Yolbaro waa walaalkeene, anigana waa kaas, waa walaalkeeye. Hadalkaa ha soo caddeeyo Daahirow.
Matanaa u baahanto baraac gabadh war aniga gabadhan waxay ceeb leedahay anaa lebo saa adeerkeeda awaalkeedna walaasheedna waa adeerkeedna waa ah.
Yab.
Gabadha habar giira ceebtay aniga leedahay ani malihi miya?
Adeer macaan, meeshay ka timid fiiri.
Waxay ka sheekeen dadka reer baadiyaasha arag niyow meeshaan tuugsiga kala taga oo idinkaa wax idin caawo u baahane. Ummadda Ilaahay nabadgeliya oo gabdhaha noo daaya oo qofka maskiinka ah qolada doona ha ahaadee, Ilaahay intaa ka baqdaan qofka maskiinka ah wixii loo qaban karaa loo qabto.
Yab, in adeer hadda shantaa kunaa laga bixinayaa waa sii wadaynaa.
Qofka maskiinka ah kugu qabiil maahe qof maskiina weeye, kugu qabiilba ma ahaba, qof maskiina oo iska dhiban.
War dadkan dhalashadii ka tageen, wixii la isku yahaabaa laga tegay, wixii wax kasta waa la iloobay.
Dadka masaakiinta ah oo dhiban inaan qabiil loo isticmaalin waayo. Qolkan qol public waaye, Soomaali oo dhanaa laga caawiyaa.
War dadka isku
Soomaalidaasay kamid yihiin gabdhaha Habargidir ee gaajaysan.
Maxaa loo takoorayaa gabdhaha?
Waxaan wax dadamaaniyo been fiiri, cay maxay tartaa? Fiiri, waa inaad wadan kartaa budgetkaaga dhaqaalaha, waa inaad caawitaanka wadan kartaa, waa inaad entertainment wadan kartaa, waa inaad hadda gabar baa isaa nafis wax ka dhig waxaa siinayaa inay nafisto oo dhibkeeda ii sheegataan dhegaysanayaa oo dulqaad u leeyahay. Waa inaad wax aad wax hagaajin kartaa, laakiin waa uun caytama meelaha fadhiya cayay wax ka dhibtaa, been baa daldala, waa caytamaya, xaaraan ummaddii baa dhuunta u gelayaa. Haddii mataqaanaa qof wax la siiya, aniga hala siiyo habeenkii o dhan libaax iyo sood, ariyaa dhuunta halay qooyo, ariyaa waxaas xitaa waxaasu. War dadkan iyo dadka masaakiinta faraha ka qaada.
Waxaas
Waxaa idinka tuugsanaysa.
Hadda gabar Habar Gidira qol meeshaana ku ooyeyse oo wadnaha xanuunayo, Sweden joogtee. Ree Xaaji Saleybaane, Soomaalinima ma u tagtid?
Maya, naga dhaaf.
Ina wax loo wax loo tagay mala iyagana eeg qaar
Hawtii hawtii taas way cabsantahay.
Ama gabadha cabsan baad leedahay wadnaha xanuunaya, soy sooy adiguna.
badan oo
Maya, cabsantaa soo soo jooji dulmiga qof cabsan ma rabna annaga.
Maya, in adeer sooy sooyay dhegeyso eeg eeg Naagaha maaragtay qofka dhibaatsan dadka ku dayanaya iyo dadka magacyada loo soo sheeg waxaa soo kaxayna in adeer baxa dheh. Annagu qofka dhibaataysan waa naqaanaa, waa gabadhan ayadaana la garab istaagayaa.
Qofka dhibaataysan bisa caawin annaga tubaraac iyo qof cabsan iyo ma rabno.
Ha, wax naga galay mana naag wareegaysa saakaba midaa eriyey.
War dhamaatay waaye.
Horta fiiri Daahiro,
Baxa dhe
War dhamaatay waaye, haye.
mimaqle waraa Daahiro mimaqle.
naagtaa tuur dhaa, baxa dhe, orod hooyada iyo xaafadiina aad dhe
Daahiro mimaqle.
Ha.
qasiisad yahay.
Niga horta niga adiga waxa lagaa sheegayo ma ahan adiga. Waa nacaladaa nacalad u dhashay oo hoostaada fadhisa. Dadkaana agaarkaaga fadhiya aad Saleebaan u tubaraacaya.
Maya, maya,
Yaa waay, yaa waaye.
Iska bax, iska bax. Haye, waaya, haye, barnaamijkaan galaya, nabadgelis asxaabta, nabadgeli.
Barnaamij gal, yarkiina waa ku sugayaa, waa isoo wacay Daahirow, ku
Hayahay Daahir.
Haye.
soco.
Haye, diyaar waa, diyaar waa, haye. Gabadhana galaya.
Haye haye haye.
Iyo waxaan bini aadan ma dadka waxaan wada alkustiyaashan iyo ummadda Ilaahay ka qabsada. Dadkii gabdhihii wada ooynayaan, problemay la doontay gabdhihii Soomaaliyeed. Waayahay, soo dhawow. Maanta ka hor isma arag muudaa ka dhex hadlay Faadumo Kabtan, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Abdaayro waa dhowahay, alxamdulilah. Waa dhowahay.
Maanta ka hor weligay isma maqal inaan kaa arka social media mooye.
Aad iyo aad walaahi waa ku faraxsanahay inaa maxkamadda sharafta leh inaa caawa aa ka soo muuqdo, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Kow.
Marka waa kaasaa.
Yusuf, hal mar. Hal mar sug, hal mar sug. Qofka ma taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Okay. Waaya. Waaya, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa soo wacaya gabar dhahaysa ninkayga baa wuxuu guursaday Samsam Kobayar. Ninka guursadaa ninkayga ahaa. Gabar dhahaysa isbitaal baan kaa soo wacayaa baa ila soo xiriiraysa. Kiiska gabadhaasi wixii aan ka yeelayno idinka intaa laa dee ninka inuu naag guursado iska caadi ila tahay, laakiin haddii dhib kale uu u geysto uu jiro waa dhegeysanayna gabadha. Waxa i soo wacay nin dhahaya xaaskaygii 4 san nin kalaa qaba oo Norway degan tahay oo cadaymihii iyo wixii oo dhan soo dirsaday. Waxaa kaloo maanta maxkamadda aynu ku furaynaa Faadumo Kabtan oo iyaduna ninkeedii ay balaaya ka dhex taagan tahay. Waxaa kaloo caawa halkaa fadhiya Aabadaahir iyo Khadiijo oo telefoonkii maanta laga xaday oo problem dhacay. Lacagtii aan u dirna way heleen, laakiin problem kalaa taagan, ayagana saacadaha dambe ay noqon doonaan. Waxaanu maxkamaddaani balaayo badanaa. War maxkamadaani balaayo badanaa. War maxkamadda, bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxkamadda cadaalada taale.
War maxkamadaani anaaba ka naxa, waxaan tiri tir badan.
Aniga yaa naxayba, daraamo badanaa maxkamadaada. Waayo, magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga saddexan Faadumo Qaasim Maxamed Hilowle.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Oo ku magac dheer Faadum Kaftan.
Faaduma Kaftan, maxaa qabataa Faaduma? Social media maxaa ka qabataa?
Wallaahi social mediaha waxaa ka qabta ma lahan. Durdur Media la shaqeynayay, ma fahantay? Durdur Media iskala shaqeynayay. Dadka beejidka u furanaa muuqaal marka ii wacaan ii duub iskay dhahayaan, muuqaal iskaga duubaa, $10, $5, qof walbo wixii aa ka helo aa ugu duubaa. Kadibna marka aa ugu duuba waxaa u sameyna waxay ay tahay gabdhana ila dhasheen aa waxbarasho dhigtaa. Marka waxbarashadaasas ay kaaga sii dhiibaa. Iyo anigana ilmaan dhalay, laba gabdhi laba wiila ii joogto, labada wiili gabdhana iyo aabahoodaba iga qaatay bo aabahooda iga watay. Marka social media wax kale aa ka qabto mala, beejajkaas iyo dadkaas le wax u duuduuba aa ku shaqaystaa.
Marka bishii meeqaa ku soo gelaysa bishii?
Oo ku
Maalinta markaad duubto meeqaa lagu siihaa?
Maalintii markaa aad duubo, mar waxaa laysiiyaa mar $10, mar $5, marna waaba loogu boodaabo, mar waaba loogu boodaabo.
Marka adiga waxaan ku fahma marka hooyo iska xoogsataa tahay, waxyaabaha aad hesho yaa isaga nooshahay, biilasha isaga bixisaa.
Aa, waxyaabaha aan aa helo aa iskaga noolahay.
Okay, ma jiraan dad oo ku dhahay wax dhaqan xumaa samay sida niiki, waxaas ma lagu dhahaa?
Way jiraan dad dhaqan xumay dhahayaan, niiki saan samey dhahayaan, oo muxuu ahaayeen idhaa waa jiraan aabdhaayaan, ma fahante?
Oo salaamay.
Waa jiraan.
Salaamay. Maanta maxkamad maxaa u joogtaa?
Maanta maxkamadda waxaa u jooga waxay ay tahay ninkaana iga dhuunta hadda gadaashaa oo taagan waa iga dhuuntay.
Ninkaan magaciis?
Aabdaaya waxaa laa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabad.
Ninkaan ninka aroos ku aroos jira maaha miya?
Shambaro waay. Kii aroos jir waa bee woobi ee waa isguursanay. Waxaa 8 biloodaa kala maqannahay, shacbaankaa isguursanay oo hadda lasoo dhaafay soonkii aa isguursanay, waana kala tagnay.
Sawirkan Arooska?
Haa, sawirka arooska waa haa.
Marka ku aroosaya meeqo ku siiyey?
Markuu aroosa wuxuu i siiyey $1,500.
Laakiin aroos weyna dhigatee.
Arooska weyn deena u galay.